Maamulka Jaamacadda Nugaal oo kaashanaya hay'adda DDG ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha deer loo sameynayo Jaamacadda Nugaal, waxaana si weyn uga mahadnaqay ardayda wax ka barata kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Nugaal.
Halka kan waxaan isugu nimi dhagaxdhigii jaamacadda, deerka Jaamacadda Nugaal oo shirkadda Daldhis oo anigu aan hadda matelayo ay heshay qandaraaskii lagu dhisi lahaa. Marka saaka laga bilaabo shaqadaas oo heshiiskeedii dhammaaday, dhagaxdhigeedii dhammaaday, waxaanu diyaar u nahay inaannu hawshii bilowno oo fulino biidnillaah, sidii loogu talagalayna aan u fulino haddii Alla idmo. Muddada ugu kooban oo aan rajaynayo inay bil gudaheed noqotana aan ku dhammayno, insha Allah.
Aad ugu faraxsannahay oo waxtar u leh jaamacadda iyo deegaankaba hay-adda DDG oo mashaariic horena aanu wada fulinay, guddi deegaanka ah iyo iyagaa wada shaqeeya. Inta badanna kharashaadka iyo waxa lagu qabanaya iyagaa bixiya, qaybna guddidaa bixisa. Mashaariicda hore oo kale waxaa laga yaabaa inay 40% oo kale ay guddiga iyo deegaanku bixiyeen, kuwan haddana ay 20% guddiga iyo deegaanku ay bixinayaan, inta kalena ay hay-addu bixinayso. Runtii hay-adda, sida Cabdiraxmaan sheegay, waxyaalaha hay-adaha kaga duwan tahay waxaa weeye waxqabadku waa wax deegaanka ka yimaada oo dadku intay isu yimaadaan la yidhaho maxaad u baahan tihiin oo la falanqeeyo, marka baahidaa ka soo baxdaa wax lagu qabtaa, sida Cabdiraxmaanba sheegay.
Annaga maanta haddaan nahay ardadii jaamacadda Nugaal University, aad baan ugu faraxsannahay waxqabadka ka socda gobolka, siba jaamacaddayana ee deerka hadda loo sameynayo. Runtii annaga aad bay noogu caawinaysahay oo dee maanu haysan mataqaanaa meel aanu ku nasano markaan galaas ka soo baxno. Deer keligana ma aha, iyadoo xoogaa lagu sii daro, siba kaabada loo sameeyo. Insha Allah waxaanu jecelnahay markaa inaanu sii qurxisano oo dhirtii aan ku beerano.
Farsamo ahaan iyo dhaqaal ahaanna ay hay'adda DDG markaa kala shaqayso, laakiin magaca iyo qorshaha iyo fulintiisa iyo hirgelintiisaba waxa iska leh guddida Talawadaag baa iska leh. Annagu hay-ad ahaan waxaan u daba fadhiisanaa guddi. Dhismahan deerkan wuxuu ka mid yahay baahiyaha loo qabay, maxay ahayd toolay, in waxbarashada marka ay tabaysay, deegaankuna uu baahan yahay. Marka maadaama ay tahay jaamacadda keliyata ee maxay ahayd toolay ardayda ugu badana dhigtaan, farsamo ahaan iyo aqoon ahaana dhisan, waxaa laga maarmaan noqotay in maxay ahayd toolay kaabayaasheeda dhisme in la horumariyo. Marka deerkan waxyaalo badan buu ka caawinayaa markaa jaamacadda, xaggii amniga waxbuu ka tarayaa, xaggii maxay ahayd toolay bilicda jaamacaddana markaa wax weyn buu ka tarayaa.
Dhinaca kale, dhisme cusub oo lagu kordhinayo suuqa sariibada magaalada Laascaanood ayaa maanta laga dhagax dhigay, waxaana ka mahad celiyey dhismahaasi haweenka ka ganacsada suuqaasi. Injineer Cali Xuseen oo ka mid ah howlwadeenada shirkadda Isxilqaan ayaa ka hadlay, isagoo sheegay wakhti kooban in lagu dhammaystiri doono dhismahan.
Waxaa loo dhisayaa dadkan aad aragtaan iyo meeshan aad aragtaan qaabkeeda iyo foolxumada ka muuqata in loo hagaajiyo dadka oo loo dhiso oo hool weyn oo ay ku iibiyaan, muxuu ahaaye, khudaarta iyo hilibka ay muxuu ahaaye ay looga sameeyo ayaa la doonayaa. Anigoo ah Isxilqaan Construction Company ayaa ku guulaystay tartanka. Waxaana doonaynaa sidii loogu talagalay ay ugu talagaleen hay-adaha Talawadaag iyo DDG, qaabka ay ugu talagaleen, anna aan aad iyo aad xil isaga saaro oo aan qaabkii iyo dhisaynkii muxuu ahaye siduu yahay ee loogu talagalay aan u sameeyo.
Inta hiliblaha waxaanu doonaynaa in meeshaa dayacan nala ka hagaajiyo. Waxaa ka muuqda iyo dayac iyo rafaad waad arag.
Waxaanu ku dadaalaynaa in aanu timeka la dhisayo, maadaama dad runtii baahi badan u qaba oo danyar ay ku noolaayeen, inaannu wakhtigana u dadejinno. Runtiina iyagaa dani ugu jirtaa. Waad aragtaan, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa indhaha macallina. Meesha ay ku ganacsanayaan waad aragtaan say u eg tahay. In loo qurxiyo meel nadiif ah oo maxaan kuu sheegaayay iyagoo caafimaad ahaanna ay u joogi karaan, dadka ka adeeganayaana ay ku qancayaan meesha ka adeeganayaan. Runtii bulshada dan baa ugu jirta, innagoo dhanna dan baa inoogu jirta.